Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Marian Teaching and Cooking. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Weli waxaa ku jirnaa buuggeena A1-ka unitkiisii koowaad. Waxaan qaadanaa qaybta grammarka ah oo pageka 15aad. Marka isla asagii pagekii kusoo noqona, aan hore uga booda inay sheegaya inaan gadaal ugu soo noqonayno. Cashirkan waa cashirkii 17aad. Cashirada waa isku ciwaan ama isku title ama maxaan dhahay, wuxuu leeyahay nambaro. Marka lambarka haddaa aragtid, lambarka koowaadaan kasoo bilowna. Hadda kan waa qaybta oo 17aad aan maraynaa, insha Allah. Marka waa pagekeena ama boggeena 14, 14. Marka pagekan maxaan dhahaa, unitka merhaba la waa salaan. Merhaba, asalaamu calaykum, merhaba, salaam waa same. Marka anta waxaan baranaynaa, hore usoo qaadanay, qaybteena J aan ku jirnaa ama Z, waa qaybta ugu micnaha pageka unitka qaybta qaybaha ugu dambeeya. Marka bu ne aan baranayna, bu ne iyo o kim. Bu ne waa soo baranay, what's this ama waa maxay kan. O kim, who's this na waa soo baranay, waa maxay kan, qofkan waa maxay qofka. Marka waxaan baranaynaa bu, shu, o, kim. Intaan hore usoo qaadanay. Ne waan soo qaadanay, what ama maxay. Bunlar kuwa, kuwee, bunlar kuwee ama kuwaan, şunlar kuwaas, onlar kuwaas waa soo qaadanay. Intaan bisaana qaadanay. Burası, şurası, orası. Marka bu haddii kan la dhahay, shu oo kan yahay, maxaa la dhahay, o oo wax kaasi aad kaaga dheer tahay, kim oo asaga yahay, ne ay tahay wax maxaa ama what, bunlar ayagoo jamc laga dhigay kuwaan, şunlar kuwaas, onlar kuwaas. Marka burası waa halkan, place laga hadlaa marka ama meel micnaha. Burası halkan, şurası halkaas, meel xog kastoo kaa dheer marka qof place ama meel u sheegaysid. Orası meel aad kaaga dheer. Qofka waxaa dhihi kartaa meeshan waa xagee, halkaanis waa xagee, xaggaas xaggana waa xagee. Marka bu ne aan leh, bu ne waa maxay kan, bu ne, what's this ama waa maxay kan. Bu kalem kan waa qalin, bu kalem kan waa qalin. O kim kaas waa qofma ama waa qofkee. Who's this, who's that, sorry, who's that ama waa maxay kaas. O kim o öğretmen kaas waa macalin. O öğretmen, öğretmen, o öğretmen kaas waa macalin. Burası neresi, burası neresi meeshaan waa xagee. What's this place camal, meeshaan waa xagee. Arta qof inaa weydiisid, meelaa imaatay ama gaariyaa saaran tahay, soo xarta meeshaan magaceeda inaa ogaatid haddii meeshaa rabtay oo tahay ku degatid. So burası neresi halkan waa xagee. Burası neresi halkan waa xagee. Burası halkan. Sınıf waa fasal ama class, meesha wax lagu barto oo fasalka ah ama classka ah. Sınıf aa sınıf. Burası sınıf halkan waa fasal ama waa class. Bunlar kim kuwaas waa kuwa dad badan adi hal qof ka badan oo kim uu ahaa. Marka waxaan rabnaa kuwaasi waa dad ma ama waa kuwee, waa that camal, waa this oo kaleeto ama those. Marka bunlar kim kuwaas waa kuwee. Öğrenciler waa arday, öğrenciler waa arday. Marka bunlar öğrenci waa dhihi kartaa, öğrenci adoo laarta ka reebayso. Bunlar öğrenci laba jamac af Turki isma raacso. Bunlar öğrenci waa arday waa dhihi kartaa. Öğrenciler waa arday, labada waa sax. Öğrenciler iskamiya halkaan imaanayna. Marka resimler bakalım, sawiradan aan fiirino. Resimler sawiradan bakalım aan fiirino. Kelimeler ereyadana numaralarla eleştirelim, numaralarla eleştirelim aan nambarayno. Marka waa kuwaan ahaa, waxaa la rabaa sawiradan waa kuwaan ahaa lambarada ku qoran. So meel kasta waxaa la rabaa inaad gelisid nambarkeeda. Marka ilaa waxay ka kooban yihiin 13 sawir ay ka kooban yihiin. Marka kan waa qalin ama kalem, kalem waa qalin, waa ujeediin. I hope inaa ujeediin, haddaan soo dhaweeyo. Kan waa qalin, waa ujeediin. Kana waa ruler ama mastarad, ruler mastarad af Soomaali. Tan waa qariirad. Kana waa maxaan dhahaa, sabuurad ama Maxaa la dhahaa calculator, sorry, may sabuurad, waa sabuurad kan. Kana waa geedka oo wax lagu sawiro markaa iskuulka dhiganaysid oo mathematicska, like markaa lagu dhaho 90 degree sawir, 45 degree sawir, geedka lagu sawiro oo aa ku qabanaysid, kadib meelaha ku suraysaa, waa wareejinaysaa. Marka waxaad sawiraysaa 90 degree, 180 degree, maxaa la dhahaa 45 degree. Markaa sawir lagu dhex xisaabta waa geedka. Kana waa maxaa la dhahaa kii wax lagu xisaabsanaya calculatorka. Waa koobka shaaxa, TV, buug wax lagu qorto, buug oo maxaa la dhahaa oo textbooka kan daabacan, boorso iyo saacad iyo tufaax. So waxaa la rabaa in la lambareeyo. Xoogaa yaraa fogeynaya si aa u aragtin in oo waxaa la rabaa oo la lambareeyo. Marka kan waa çanta. Çanta intaa ka raadinaysa ah waa lambar 11 soma çanta. So adinkaa lambareynaysa, aniga waa inii micneynaya. Çanta waa boorso, elma waa tufaax, kitap waa buugga textbooka ah oo qoran daabacan, kalem waa qalin, bilgisayar waa computer ama laptop, fincan, fincan waxaa la dhahaa koobka shaaxa lagu cabo. Fincan, fincan, fincan aa la dhahaa, fincan koobka shaaxa lagu cabo. Cetvel waa ruler ama mastarad. Cetvel, cetvel waa ruler ama mastarad. Cetvel. Hesap makinesi, hesap makinesi waxaa la dhahaa calculatorka. Hesap makinesi waa calculatorka. Defter waa buugga exerciseka oo wax lagu qorto oo banaan, kan daabacan maana kan banaan. Kan daabacan waa kitaab, kan oo exercise buugga wax lagu qortana waa defter. Tahta sabuurad. Harita waa qariirada. Harita, harita. Belgel, belgel waa maxaa la dhahaa bahashan wax lagu sawirto oo 90 degree, 180 degree, 45 degree ga lagu sawiro mathematicska. Saat waa saacadda. Marka idinkaa la rabaa inaa lambaraysiin, waa kuwaanaha ay kada lambaradooda. So hadda example aan sameynaa. Number one, çanta, boorsaa raadinaya, waa number 11, çanta. Elma tufaax, aaw tufaax, lambarka 13 ama lambarka 13aad. Saasaa u gelgelinaysa. Marka kitap, kitap waa kee? Waa textbooka kan 10, nambarka 10aad oo buugga daabacan ah. Kalem waa kan, waa qalin. Bilgisayar waa computer. Fincan waa koob. Cetvel, cetvel waa ruler ama mastarad. Hesap makinesi waa calculator. Defter waa buugga exercise wax lagu qorto. Tahta sabuuradda. Harita qariirada. Belgel waa geedka oo wax lagu sawiro, 90 degree lagu sawiro ama 45. Saacad waa saacad. Marka idinka lambareynaysiin. Intaas idinkaa idin dhaafay, example waa ini sii, waa ini sharxay. So insha Allah hoos kusoo qora. Intaa imaanaya lambarka labaad waa resimler tekrar bakalım. Lambaradii waxaa la sawiradii aan mar kala fiirino. Bu numara söyleyelim. Lambaraas aan dhahaynaa arkadaşımız saaxiibadeena eşyanın adını söylesin. Micnaha anaga waxaan dhahaynaa lambarka, saaxiibadeena waxay sheegayaan magaciisa. Örnek waa ama mesela ama örnek waa example, tusaale ahaan. Beş numara, beş numara aan leeyahay. Qofa markaa saaxiibadeen waxay dhahayaan kalem waa qalin. Inta hadda imaanayna waxaan dhahaynaa altı numara, lambarka lixaad. Altı numara, altı numara waa kee? Marka qofa sax qofa sheega marka la weydiinaya. Altı numara markaa dhahay, qof kala rabaa arkadaşkaada ama saaxiibkaada inuu sheego. Waa hesap makinesi. Marka sidaas oo kale laga wadaa example ahaan. Qaybtaana imaanaynaa okumaha. Okumaha waa qaybta akhriska. Okuma, konuşma, yazma, dinleme, dil bilgisi. Micnaha afartiis ka kooban tahay buuggan. Marka qaybta okuma waa qaybta akhriska. Sınıf waa fasal ama class, sınıf aa lahaa. Marka intaa ka bilaabeynaa waa su-aala laga weydiina ardadan iyo fasalkan iyo kuraastan iyo waxaa meesha ku yaalan. So o ne, o ne waa maxay waxaas? O ne? O klima, o klima. Klima waxaa la dhahaa AC-ga, qaboojiyaha oo guryaha lagu xirto ama meelaha xafiisyada, AC-ga ama air conditionka waxaa la dhahaa klima, klima. O klima taasi waa maxaa la dhahaa AC-ga ama qaboojiyaha. O tahta mı, o tahta mı taas sabuurad miya? Marka o tahta mı, mi haddaa aragtid waa su-aal, sabuurad miya?
O tahta mi sabuurad miyaa? Waa baran doonaa insha Allah, meeda waa arki doonaa. O tahta mi sabuurad miyaa? Evet o tahta. Evet haa ama yes. O tahta waa sabuurad. Haddii ahaan lahayd ma ahan sabuurad, waxaa dhihi lahayd hayır ma aha. O tahta değil aan dhihi lahayd, sabuurad ma aha. Marka o tahta mi tan sabuurad miyaa? Soo dhaweeye. O tahta mi sabuurad miyaa taas? Marka hayır o tahta değil sabuurad o sorry evet haa o tahta waa sabuurad. Onlar kim kuwaasi waa kuwe? Onlar marka ardadana la sheegaya. Onlar kim kuwaasi waa kuwe ama who are these ama who are those? Onlar öğrenci kuwaas waa arday. Öğrencilerna waa ku jawaabi kartaa intaa onlar ka reebtid. Onlar öğrenci waa arday. Öğrenciler waa dhihi karnaa waa arday. Intaa imaanayna onlar ne waxaasi waa maxay? Onlar ne waxaasi waa maxay? Waxyaabahan hadda oo falaarta tilmaamayso. Kitaplar waa buugaag, waan buugaagta is dul saaran. Kitaplar ama waxaa dhihi kartaa onlar kitapna waa la dhihi karaa. Kitaplar waa kitaab. Onlar ne waxaasi waa maxay? Kuwaasi waa maxay? Kitaplar waa buugaag. Şu ne waa maxay kaas? Şu ne kombyuutarkan hadda falaarta tilmaamaysaa. Şu ne waa maxay kaas? Waa mid oo distant wax yar kaasi fog. Buugaagta wax yar oo ka dheeriya kombyuutarka. So şu bilgisayar. Şu bilgisayar. Bilgisayar waa computer, laptop. Intaa imaanayna şu ne buuggaana tilmaamaysaa. Şu ne waa maxay kaas? Şu kitap kaasi waa buug. Şu kitap kaasi waa buug. Şu ne waa maxay kaas? Qalinka yarka buugga dul saaran. Şu ne waa maxay kaas? Bu kalem kani waa qalin ama şu kalem waa la dhihi karaa. Bu kalem kani waa qalin. Bu kalem mi kaas qalin miya? Bu kalem mi mee haddaa aragtid miya laga wadaa su-aal. Bu kalem mi bu ne haddii la dhihi lahaa waa maxay ahaaneed? Bu kalem mi kaas qalin miya? Bu kalem mi kaas qalin miya? Marka mi'dan waxaa looga dhigay oo i hadda loogu yeelay. Intoo kale hadda arkeyna tan i ma laha, sababtoo ah tahta tahta waxaan soo barnay ince iyo kalin wax la dhaho, kuwa dhibicda qaato iyo kuwa dhibcaha lahayn. Marka wixii oo a waxaa fiirinaysa xarafkan maxaa u dambeeya, shaqalka u dambeeya waa a. Sidaas darteed waxay noqonayaan kalin kuwa oo dhibci la-aanta m oo qaadanaya. Wixii oo ince ah oo kuwa dhibicda ahna waxay qaadanayaan me. Waa qaadan doonaa insha Allah, cashirka ku xiga ku qaadanayna. So bu kalem mi kan qalin miya? Me mi'dan waxaa loo dhahay shaqalkan waxa u dambeeya ee n waxay ku jirta groupka la dhaho kalin. Waa soo qaadanay kalin groupka la dhaho cashirkii kan ka horeeyay, kii kasii horeeyaan jecla ah kusoo qaadanay ama kii kan ka horeeyaan ku qaadanay. So marka bu kalem mi mi'dan waxay i u noqotay waa shaqalkan oo eeda ah oo groupka ince ku jira. Incena waa kuwa noqdada leh. Bu kalem mi kan qalin miya? Bu kalem mi kan qalin miya? Hayır bu kalem değil. Hayır maya. No. Bu kalem değil kana qalin ma aha. Bu defter. Marka shay rabtaa inaad dhahdo shaygaas ma waxaasa? Maya, waxaas ma ahane, waa waxaas kale inaa lagu dhahaa rabtaa. Marka so bu kalem mi kan qalin miya? Hayır maya. Bu kalem değil. Değil ma aha waay. Hayır maya. Bu kalem değil kan qalin ma aha. Bu defter kan waa buug. Şu ne şu ne şu ne waa bu ne, sorry, bu ne waa maxay kan? Waa wax kuu dhow. Şu nena wax kaa dheer. O nena waa soo qaadan wax aad kaaga sii fog. So bu ne waa maxay kan? Waa meeshan. Bu sıra. Sıra waxaa la dhahaa safka. Marka kuwan waa saf ama line. Hadda kuraastan oo kale, kuraastan iyo miisaska waxay ku jiraan saf. So safka waxaa la dhahaa sırada, sıra. Marka bu sıra kan waa saf. Marka intaasoo kusoo gabagabeyneynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa nagu cusubtaa subscribe, like, comment. Haddaa nala joogta like, comment, asxaabtaada lasii sheegay insha Allah af Turkiga xiiseynaysa. Insha Allah waa noo cashir xiga iyo kan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.